Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba. Idaacaddeena saaka iyo caalamka waxaa idinla socodsiin doonta anigoo ah Sahra Cabdi Axmed. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacadeena subaxnimo waxaa ka mida Madaxweyne Trump oo markii uu u caalwaayay xaalada ka taagan magaalada Portland ee gobolka Oregon ee dalkan Mareykanka u diraya ciidamada gaarka ah si ay markaasi booliisku u xoojiyaan iyo kuwa ICE oo halkaasi ka waday howlgallo looga soo horjeedo dadka soo galootiga ah. Sidoo kale waxaad maqli doontaan Iiraan oo qiimeynaysa cunaqabateyntii hubka ee la saaray kadib markii ay u yeeratay safiiradii ka joogay saddex wadan oo kuwa hormuudka u ahaa ah ee reer galbeedka, oo iyagu Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay geeyay qaraarka loogu sameeyey cunaqabateynta hubka 10 sano kadib wakhtigan. Waxaad sidoo kale maqli doontaan Libnaan oo iyaduna Xisbullaahi ay soo bandhigtay awoodooda kadib muddo sanad ah oo uu aasan yahay hogaamiyihii Xisbullaahi Xasan Nasrallaahi. Waxaad sidoo kaleeta maqli doontaan ku dhowaad 35 qof oo caruur ay ku jiraan oo dhinaca Falastiin ku leeday kadib markii Israa'iil ay duqan u geysatay, ayadoo dhinaca kaleetana wiil Falastiini ah uu dad Israa'iiliyiina oo meel isugu xoomay uu baabuur dardarsiiyey. Waxaa kaloo idiin haynaa 38 qof ku dhowaad oo ay tiradu gaarayso dadkii ku waxyeeloobay isbuurashadii ka dhacday Indiya. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu geeyey ciidamada gaarka ah magaalada Portland iyo sidoo kaleeto guud ahaan gobolkaasi Oregon, waxa uuna amray inay awood kasta isticmaali karaan si markaasi ay uga hortagaan dibadbaxyada rabshadaha wato ee looga soo horjeedo ciidamada gaarka ee ICE ee dadka qaqabanaya iyo kuwa booliiska ee ka jira halkaasi. Madaxweynuhu waxa uu amarkani bixinayaa xili gobolkaasi toddobaadii ay ka socdaan dibadbaxyo xooxoogan oo waaweyn oo asaga looga soo horjeedo iyo dowladiisa, gaar ahaana qabqabashada dadka soo galootiga ee sharciyada aan haysanin ee gobolkaasi. Waxaa xusid mudan in gudoomiyaha gobolka iyo sidoo kaleeto gudoomiyaha ama duqa magaalada Portlandba ay si weyn uga soo horjeesteen doonista Donald Trump uu ku doonaya in dadka soo galootiga ah laga qabqabto magaaladaasi, gaar ahaana kuwa ICE ay hayaan dib loogu tarxiilo wadamadii ay kasoo jeedeen. Horey waxaa u jirtay in magaalooyin Chicago ay kamid tahay iyo sidoo kaleeto New Yorkba iska caabin noocan oo kaleeto ay kala kulmeen ICE, laakiinse haatan Madaxweyne Trump waxa uu sheegay inuu amray wasaaradda amniga gudaha iyo sidoo kaleeto difaaca oo dagaalka uu dhowaan uu ugu magacdaray, kuwaasi oo uu sheegay inay isticmaali karaan awoodda ay u baahdaan haddii loo baahdo si looga hortago qalalaasaha. Iiraanna waxay u yeeratay saddex ka mid a safiiradeeda ka jooga reer galbeedka, dalalka UK, Germany iyo sidoo kaleeto Faransiiska, kuwaasi oo ay sheegtay in ay hormuud u ahaayeen xadgudubkii, waa sida ay hadalka u yiraahdeen, mar kale 10 sano kadib loogu soo rogay cunaqabateyntii hubka wadankaasi Iiraan. Dowladda Iiraan waxa ay sheegtay inay qiimeynaysa arrinkan, maantana baarlamaankeeda ayaa si waafiya uga hadlay. Iiraan tallaabadan lagu saaray cunaqabateynta hubka ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay mar kale uu ku saaray ayaa waxa ay timid kadib markii la sheegay inay is-hortaag ku sameeyeen baarayaasha caalamiga inay tagaan goobaha hubka nukliyeerka. Dowladda Iiraanse waxa ay ku celisay in mar kale ay u furan yihiin baarayaashu inay tegi karaan goobaha ay rabaan oo ay ku casuumayaan si markaasi loo eego inaysan khatar ahayn hubkeeda nukliyeerka ee Iiraan. Waxaa go-aankan dhinaca kaleeto uu imaanayaa xili Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay sideed xubnood oo kamid a 15-ka dal ee leh awooda diidmada qayaxan ah ay isku raaceen in cunaqabateyntii hubka mar kaleeto 10 sano kadib la saaro dalkaasi Iiraan. 35 qof ayaa dhimatay oo ay ku jiraan 11 caruur ah iyo dumar kadib markii ciidamada Israa'iil ay duqeyn u geysteen marinka Gaza. Dadka dhintay ayaa waxa ay kusoo aadayaan xili Netanyahu uu ka sheegay shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ee maalmahan ka socday halkaasi in ay diyaar u yihiin in dagaalka ay soo afjaraan oo ay uu ula jeedo markaasi inuu meesha ka saaro Xamaas. Waxaa arintan dhinaca kaleeta ay kusoo beegmaysaa xili Gaza muddo dheer weerarada ka socda ay abuureen ku dhowaad 65,000 oo Falastiiniyiin ah inay ku dhintaan, barakucuna uu malaayiin gaarayo. Waxaa Israa'iil dhinaca kaleeto ay ka biyadiiday toddobaadkan gudihiisa markii xubno kamida Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo sidoo kaleeto dalalka hogaamiyaasha Yurub qaarkood iyo kuwa Afrika iyo Eshiyaba ay si weyn uga soo horjeesteen dagaalka Israa'iil ee ku haysto Falastiin, markaasi oo ay sheegeen inay tahay.
Arrin muhiima in laga hortago oo dagaalkaasi la damiyo. Waxaana dalalkaasi ay sheegeen sida keliya lagu soo afjari karo xiisada Bariga Dhexe inay tahay dowlad Falastiin loo aqoonsan yahay oo intooda badan ay aqoonsadeen. Arintaasi oo care iyo walwal xoogan ku abuurtay, sida khudbadiisa laga dhadhansan karay, madaxweynaha ama ra-iisul wasaarahan iraahde Israa'iil Benjamin Netanyahu. Xisbullaahina sanad kadib waxa ay soo bandhigeen awoodooda, ayaga oo muujinaya sida hogaamiyahoodii geeriyooday Xasan Nasralaahi oo Israa'iil duqeyn ay ku dishay sanadkii horeeto aysan kooxda ugu baabi'in oo weli awoodoodu ay u jirto oo ay u muuqdaan. Waxaa Lebnaan ay kusoo bandhigeen sawiradiisa ayaga oo u dabaaldegay sanad guuradaasi kasoo wareegatay dilkiisa, oo ay sheegeen weli kooxdu inay awood leedahay oo ay dagaalamayaan. Waxa ay soo bandhigeen awoodooda milatariga. Dhinaca kaleeto, dalka Indiyana waxaa sii korortay dadka ku dhintay isbuurashadii siyaasi ay dadku isugu soo baxeen oo ka dhacay gobolka Tamiil la yiraahdo, halkaasi oo jilaaga caanka ah ee Vijay oo ay dadku isugu soo baxeen ku dhowaad 30,000 oo dad ah oo uu usoo bandhigayay arrimihiisa siyaasadeed ay keentay inay isbuurtaan. 50 qof ayaa la geeyay isbitaalada, kuwaasi oo neefqabatin xoogan ay haysatay. Qaarkoodna dadkaasi waxaa la sheegay in dadkii gadaal ka geeriyooday 24-kii saaci lasoo dhaafay ay yihiin. Dhacdadan ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xili dalka Indiya dhowr jeeroo hore sidan oo kale ay uga dhacday isbuurasho dad isu soo baxay, taasina ay sabab u noqotay in dad fara badani ay ku dhintaan halkaasi.
Waa hagaag dhegaystayaal, aan ku bilownay sidii wararka caalamkaba aad ku maqlayseen, warar dheeraada ayaa ka soo baxaya hindise uu soo jeediyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, kaasi oo ku aadan in lasoo afjiro colaadda muddada 2da sano ah kusii siqaysa ee toddobaadkan ay u buuxsamayso laba jirka ee ka taagan marinka Gaza. Si haddaba ka duwan hindisihii hore ee xabad joojinta, ayaa markan waxaa la sheegayaa in madaxweynaha Maraykanku qorshahan uu soo jeediyey la damacsan yahay in lagu aasaaso dowladda ay Falastiiniyiintu leeyihiin iyo in ciidamada halkaasi ku sugan ee Israa'il ay ka baxaan dhulka la haysto. Axmed Beder oo idaacadda saaka soo saaray ayaa istuudiyaha igula sugan. Axmed, bal nooga waran qorshahan uu madaxweynuhu soo jeediyey.
Donald Trump waxa uu sheegay in qof waliba imika uu diyaar u yahay, uu doonayo in heshiis la gaaro oo ku aadan qorshe nabadeed oo Gaza uu markaasi u hayo. Waraysi uu khadka teleefonka ku siiyey wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa uu intaa ku daray in jawaab wanaagsan uu ka helay Israa'il iyo weliba madaxda Carabta, taasi oo ku aadan hindisahan cusub. Waxa uu sheegay in soo jeedintani uu ku koobnayn oo Gaza oo keliya, laakiin ay ku saabsan tahay nabad guud oo laga islaaxiyo Bariga Dhexe, sida uu Trump sheegay. Waxaa sidoo kale uu sheegay in dadka reer Gaza lagu dhiirigelin doono inay sii joogaan marinka, waxayna uu sheegay in laga hadli doono maamul Falastiiniyiinta loo sameeyo ugu dambeynta, balse maamulkaasi aysan marnabo qayb ka noqon doonin Xamaas. Dhanka kale, Trump waxa uu sheegay, Nimcaanow, in ay jirto fursad dhab ah oo lagu gaari karo guulo waaweyn oo guud ahaan Bariga Dhexe nabadiisa ku saabsan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wax tafaasiilah, Nimcaanow, kama uusan bixin hindisiisan cusub, taasi oo kusoo aadaysa maalmo un kadib markii uu sheegay in uu ku dhow yahay in la gaaro heshiis lagu soo afjarayo colaadda ka taagan Gaza. Balse wadahadallo xoogan oo ku aadan Bariga Dhexe ayaa waxaa uu sheegay in dalalka Bariga Dhexe ay wadaan, Israa'iil iyo Xamaasna ay ka warqabaan wadahadalladaasi iyo weliba hindisooyinkaasi cusub ee socda. Dhankiisa, boqorka dalka Urdun, Boqor Cabdallah, ayaa waxa uu sheegay in Urdun ay ka shaqaynayso sidii laisugu dubaridi lahaa dalalka Carabta, islamarkaana looga howlgeli lahaa faahfaahin ku aadan qorshahan dhammaystirka Gaza ee madaxweyne Donald Trump uu u soo bandhigay hogaamiyaasha Carabta iyo kuwa Muslimiinta, isagoo ku nuxnuuxsaday in laga gaaray heer aada u sarreeya wadahadalladan, islamarkaana la filayo in la gaaro nabad guud ahaan Bariga Dhexe, si gaar ah Gaza.
Axmed, markaa ma ka hadleen dhinaca kale Israa'il iyo Xamaas oo si gooniya uu qorshahan u khuseeyo?
Ha, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay Isniintii inuu la kulmi doono Trump, waxauna sheegay in heshiiskani uu yahay mid aan weli dhammaystirnayn ama hindisahani uu yahay mid weli aan dhammaystirnayn, halka Xamaas afhayeen oo hadlay uu sheegay in soo jeedinta noocan ah lagu gol leeyahay in indhaha caalamka looga weeciyo xasuuqa ka dhacaya Gaza. Marka labada dhinacba waxaad moodaa in siyaabo kala duwan ay uga hadleen.
Hagaagaad ayuu mahadsan yahay Axmed Beder ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinayay wararka ugu dambeeyey ee ku saabsan qorshahaasi madaxweynaha Mareykanka Donald Trump u soo jeediyey ee la rabo in lagu soo afjaro colaada ka ogan marinka Gaza. Haddaba toddobaadkan gudihiisa ayaa marinka Gaza waxaa dagaalka halkaasi ka socdaa uu ay u buuxsami doonta sanad guuradiisii labaad, iyada oo weli aanay jirin wax calaamada ah oo muujinaya xal laga gaadho dhinaca dagaalka. Mana jirto haddaba wax horumara oo laga sameeyey heshiisyo xabad joojin ah oo in muddo ah laysku dayayey. Ku dhowaad 2 sano oo haddaba colaaddu ay halkaasi ka oogan tahay, waxaa soo gaadhay marinka Gaza burbur aada u xoogan. Qaybta baadhitaanada ee BBC da laanteeda af Carabiga oo ku howlanayd sidii ay isugu dayi lahayd in ay qiimeeyaan heerka waxyeelada ee marinka Gaza ayaa waxa ay diyaariyeen warbixintan gaarka ah. Waa kan Cabdiraxmaan Bidhaan.
Halkani waa Qasa oo labadii sannadood ee ugu dambaysay dagaal ka socday. Xaafado dhan ayaa baaba'ay oo dhulka lala simay. Dagaalka ayaa bilaabmay 7dii Oktoobar 2023kii, kadib markii ay Xamaas soo weerartay Israa'iil oo ay ku dishay 1200 qof, isla markaasina ay afduubeen 251 qof. 47 ayaa ay weli haystaan, iyadoo la aaminsan yahay in 20 ay ka nool yihiin. Israa'iil oo taa ka jawaabaysa ayaa ku qaaday Qasa weerar ballaadhan, kaasi oo ay sheegeen inay burburinayeen Xamaas, islamarkaasina ay soo furanayaan lahaystayaasha. Dagaalka ayaa khasaaro weyn oo dadka ah geystay. Sida ay sheegaysto wasaaradda caafimaadka ee Xamaas maamushana, 60,000 oo qof in ka badan ayaa lagu dilay Qasa tan iyo bishan Sebtembar ee aynu ku jirno. Israiil dhankeeda waxay leeyihiin laguma kalsoonaan karo wararka wasaaradda caafimaadka ee Xamaas ay sii dayso, laakiinse tirada ay Xamaas sii daysay waxa uu arkay inay sax tahay Qaramada Midoobay. Haddaba iminka caalamku waxa uu indhaha ku hayaa gaajada iyo macaluusha ka taagan Gaza. Guddi ay taageerto Qaramada Midoobay ayaa sheegay in xaaladda halkaasi ka taagan ay tahay macaluul dhab ah, gaar ahaana waqooyiga Gaza. Warbixin ay sii daayeen dhammaadkii Ogost ayay ku sheegeen in ugu yaraan nus milyan qof ay halkaasi halis ugu jiraan inay gaajo u dhintaan. Israa'iil ayaa iyagu marka lagu yeedhay warbixintaasi mid dhan ka raran oo been ah. Kooxda IPC ayaa iyagu sheegashada Israa'iil diiday. Waa kan nin reer Qasa oo xaaladda ka hadlaya.
Waxaa dhintay wiilkaygii oo 5 jir ah. Waxaa magaciisu ahaa Nimcaan Ibraahim Alnajari. Gaajo ayuu cusbitaalka ugu dhintay. Waa kuwan sawiradiisii markii hore.
Haddaba dagaalku intaanu bilaabin, maalin kasta Qase waxaa geli jiray 500 oo gaadhi oo ah kuwa xamuulka ah oo alaaba sida. Haddaba 16kii bilood ugu horreeyey intii dagaalku socda ayay Qaramada Midoobay waxay leeyihiin gawaadhidii 500 ahayd waxa ay noqotay 116 gaadhi oo keliya maalintii. Intii ay la wareegtay kooxda Maraykanka iyo Israa'iil taageeraan arrimaha gargaarkana, waxaaba ay noqdeenba inay 60 gaadhi oo xamuuli soo hadhaanba maalintii oo ay galaan Gaza. Taasina waxay ka dhigan tahay in ay aada isu dhintay sahaydii gaadhisay Gaza 88% dagaalka ka hor. Bishii Juulay dabeeqadeedii ayaa haddaba halkaasi waxaa galay waxoogaa gawaadhi ah oo dheeraada oo iyagu sida kaalmo, iyadoo Israa'iil markii hore bishii Maarj gebi ahaanba jartay in halkaasi ay cuntaba gaadho. Qaramada Midoobey hay-adaha u qaabilsan gargaarka ayaa sheegaya in loo baahan yahay in kor loo qaado gargaarka halkaasi galaya. Koox Maraykan iyagu baaritaan ku sameeyey sida xaalku yahay ayaa waxay sheegeen in marinka Qasa 60% guryihii ku yaalay la burburiyey, laakiinse qiyaaso kale oo la soo daayay oo caalami ayaa waxay sheegayaan oo Qaramada Midoobeyna taageertay in 92% guryihii Qasa ku yaalay la burburiyey. Israa'iil ayaa waxay guryo badan iyo dhismayaal badan dumisay bishan Sebtembar horraanteedii, kadib duulaanka xoogga ah ee Qase haddana ku qaaday, iyadoo halkaasi iminka ciidamada Israa'iil ee lugtu ay gudaha u galeen magaalada Gaza City. Waa ka Brofeser Robert Pape oo ka tirsan jaamacadda Chicago.
Waxaa keliya aynu barbardhigi karnaa ciqaabta ku dhacday dadka Gaasa waa dagaalkii labaad ee adduunka, duulaankii iyo duqayntii Jarmalka lagu qaaday. Waa ciqaabtii ugu weyneyd ee dalalka dimuqraatiga ahi ee reer galbeedku sameeyaan. Hadda duulaanka Gaasa lagu qaaday waxaa ka dhigan tahay 3 ilaa 5% dadka rayidka ah ee reer Gaasa.
Hadda waxaa dhacaysa in bamgaraynta lagu hayay Gaza ay ka dhigtay hanaankii caafimaadka halkaas inuu gebi ahaanba burburo, sida ay sheegayso hay-adda caafimaadka adduunka WHO. Waa kan Doctor Hani Alfalit.
Hadda waxaan culayska saaraa qalliinka dadka naftiisa badbaadinaya. Marka dib loo dhigana, caaqub ayaa ku dhacaya dadka.
Dagaalka ayaa waxaa kaloo uu saameeyey wax soo saarka cuntada ee Gaza oo gebi ahaanba meesha ka baxay.
Dagaalka ka hor ayaa lasoo bandhigay sida ay ahaan jirtay wax soo saarka Gaza iyo iminka sida ay noqotay, oo ay ka muuqato inuu gebi ahaanba burbur weyne ku dhacay. Waxaana laga arkayaa burburkan oo dhan satellite-ka iyo dayax gacmeedyada habeenkii halkaasi lagu eegay intii ay socotay dagaalku iyo intii aan ka bilaabin ka hor ayaa laysdhinac dhigay muuqaalada la qaaday. Iyadoo imika 2 sannadood aanay waxba ka harsanayn markii dagaalku bilaabmay, ayaa dadka Gaza waxa ay gelayaan nolol cusub oo mugdi ah.
Waa tahay, Cabdiraxmaan Bidhaan Xaaji Daahir ayuu kaasi ahaa oo warbixintaasi inala socodsiinayay. Qaar ka mid ah dhegeystayaasha oo dhinaca Facebooka noogu soo gudbinaya fariimahoodana waxaa ka mid a Badri Cabdilaahi Ibraahim oo jooga magaalada Boorame. Waxa uu leeyahay, run ahaantii colaada ka aloosan marinka Gaza waa mid dad badan oo shacab ah oo Falastiiniyiin ah oo aan waxba galabsan ay ku dhinteen. Waxaase muhiim ah in la keeno tab iyo xeelad oo lagu soo afjari karo, waa uu leeyahay, colaada halkaasi ka jirta. Waa tahay dhegeystayaal, warbiximo kale ayaa inoo soo socda. Halkaasaad naga dhegeysanaysaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatanna Soomaaliya. Magaalada Muqdisho waxaa maanta la filayaa inuu dib uga furmo kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya oo fasax ku maqnaa tan iyo 22-kii bisha Juun ee sanadkan. Inkastoo haddaba hore loo shaaciyey in kulamada baarlamaanku ay bilowdaan 20-kii bishan, haddana lama sheegin sababta rasmiga ah ee dib u dhigtay oo maanta soo gaadhsiisay. Wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, ayaa haddaba waxa uu ka waramayaa furitaanka kalfadhiga toddobaad iyo weliba ajandayaasha ugu muhiimsan ee maanta la filayo in lagaga hadlo.
Kalfadhiga toddobaad ee xildhibaanada iyo sanatarada labada aqal ee baarlamanka ee maanta furmaya ayaa u muuqda inuu yahay kii ugu dambeeyey, maadaama muddaxileedka Baarlamaanka Soomaaliya ay ka harsan tahay wax ka yar 7 bilood marka la eego wakhtigii hore loo dhaariyey oo ahayd bishii Abril sanadkii 2022-kii, markaasoo muddaxileedkiisu ahaa 4 sano. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta furi doona kalfadhiga toddobaad ee xildhibaanada iyo sanatarada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya, isagoo shalay kasoo laabtay shirkii Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad ka jeedin doona halkaasi. Lama oga waxyaabaha uu khudbadaasi madaxweynuhu uga hadli doono, laakiin dad badani waxay sugayaan in uu diiradda ku saaro wakhtiga dowladda u haray, ajandayaasha ay tahay in baarlamankan uu gudagalo muddada u hartay, iyo sidoo kale arrimaha khilaafka badani uu ka taagan yahay ee doorashooyinka Soomaaliya iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee Muqdisho ka dhacay toddobaadkii lasoo dhaafay. Kalfadhiga toddobaad ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka ayaa qodobada ama ajandayaasha ugu waaweyn ee horyaalla waxaa ka mid ah dib u eegista dastuurka kumeel gaarka ah. Horey afar cutub oo ka mid ah ayay dib u eegeen, deetana la ansixiyey, markii dambena uu madaxweynuhu saxiixay, inkastoo mucaaradka qaarkood ay aada uga horyimaadeen wax kabeddelka afartaasi cutub. Sidoo kale waxaa la filayaa sagaal cutub oo dib u eegistoodu ay wadeen gudiyada kala duwan, sida guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka iyo guddiga labada aqal ee baarlamanka ee dib u eegistu ay wadeen, in dib u eegis lagu sameeyo sagaal cutub oo kale si loo soo gabagabeeyo guud ahaan dib u eegista dastuurka kumeel gaarka ah ee ay Soomaaliya yeelatay sanadkii 2012-kii. Waxyaabaha kale ee horyaalla waxaa ka mid ah heshiiskii dhowaan madaxweynaha Soomaaliya uu la gaaray xubno ka mid ah madasha samata bixinta oo ay soo jeediyeen in qodobada qaar ee dib u eegista lagu sameeyey, gaar ahaan qodobka ka hadlaya awoodda dowladda iyo hanaanka doorashooyinka, in qodobada qaar laga bedelo. Marka go-aankaasi siyaasiga ah madaxweynuhu wuxuu u gudbiyey baarlamanka, waxaana laga filayaa in baarlamanku uu dib u eegis ku sameeyo si dib loogu eego oo loo waafajiyo heshiiskii dhowaan mucaaradka qayb ka mid ah iyo madaxweynuhu ay wada gaareen. Dabcan 7da bilood oo weliba ay maalmo dhiman yihiin, waxaa laga filayaa Baarlamaanka Soomaaliya in uu waxyaabo badan oo ku saabsan arinta doorashooyinka ah uu wax ka qabto, iyadoo mucaaradka qaarkood iyo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay weli dibadda ka taagan yihiin oo ay diidan yihiin dhammaan tallaabooyinkii arintaasi baarlamanka u qaaday 3dii sano ee lasoo dhaafay.
Ibraahim Maxamed Aadan ayuu kaasi ahaa oo warbixintaasi magaalada Muqdisho ka soo diray. Haatanna Hargeysa. Golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland ayaa waxa ay ansixiyeen wax ka bedel lagu sameeyey sharciga bilayska ee Somaliland, kaasi oo ay ku jiraan qodobo badan oo ay ka mid yihiin Anshaxa booliska iyo sida loo maareeyo banaanbaxyada ama mudaharaadyada iyo dembiyada, iyada oo la isticmaalayo teknolojiyadda casriga ah. Waxaa sidoo kale haddaba la dhisi doonaa guddi cusub oo arrimaha booliska ka shaqeeya. Aadan Cusmaan Xarbi waa guddoomiyaha guddi hoosaadka booliiska baarlamaanka ee arrimaha amniga, waxaana Cabdiraxmaan Bidhaan uu uga waramay arrimahaasi, isaga oo Cabdiraxmaan uu marka hore weydiiyey dulucda isbeddelka sharciga booliska lagu sameeyey.
Horta marka hore kuwooda, xeerkan waa xeer horu jiray buu ahaa. Xeerka nambarkiisu wuxuu ahaa xeer lambar 63 ayuu ahaa. 2019 baa ugu dambeeyey oo amendment lagu sameeyey. Waqtiyo ka horeeyana waa la sameeyey. Amendmentkiisa labaad baan imika ku sameynay 2025-ka. Wax ka bedel iyo kaabis ayaanu ku samaynay un xeerka dhexdiisi, lakin xeerka xeer horu jiray bu.
Haye, xeerkaas maxaa dadka uga sheegi karaysaa guud ahaan? Muxuu ku saabsan yahay?
Xeerkan waxa weeye, waa ujeedooyinka xeerku waxa weeyaan asaasida qaabka qaab dhismeedka iyo awoodaha waajibaadka ciidanka bilayska, xuduudaha uu leeyahay bilayska, qofka bilayska sharci ahaan uu leeyahay, waxa uu xil saaran yahay, kartida iyo awoodda ciidanka bilayska iyo awoodda waxa uu xil saaran yahay ee uu qabanayo qaranka ugu qoran yahay. Waxaa kaloo aada ugu sii dhex jiraa xeerkan ciidanka bilayska, qaabka qaab dhismeedka ciidanka bilayska, darajadiisa, awoodihiisa iyo kala sarreyntiisa. Marka xeerku waa xeer ballaaran oo koobaya dhismihii ciidanka iyo shaqadii ciidanka labadaba.
Haddaynu hore uga soconno, waxaa saxaafadda soo jiitay oo dad badan ka hadlayeen in xeerkan lagu daro qodobada laga bedelaya wax xagga anshaxa iyo hufnaanta booliska, oo xildhibaanada qaar ay soo jeediyeen in balwadaha aanay lahaan ciidanka booliska la qorayaa, matalan aan arag askari meel ku qayilaya ama saldhig boolisoo lagu qayilayo ama xero boolisoo lagu qayilayo, taasi ay muuqato, ama balwadaha kaleba. Qodobkaas ma lagu daray xeerka cusub, xeerkan booliska, mise xeerkaas mu hirgelin?
Horta markii dooda socotay dee waan arkaynay in media ay gashay. Dooda markay socotay xildhibaan kamida baa ku dooday in xeerka qodobkaa la geliyo balwadda, laakiin xeerkaa laftiisa ay mediahu ay aada u qaateen ee aada loo dhigay meesha xeerka muu soo gelin, waayo sekadan baanu helin oo cid kaloo xildhibaankii ku raacday may jirin. Laakiin sida kale akhlaaqiyaadka iyo dhaqanka wanaaga iyo waxaasoo dhan de xeerka marka horeba gudiisa ku jireen. Laakiin qodobkaa xeerka balwadda, qodobkaa balwadda ah, haddii aanay marka dambe qolada guurtida oo naga dambayn doonta, oo xeerka markuu annaga naga tago wuxuu u tegayaa qolada guurtida, guurtiduna wax kabedel bay waxbay kusoo dari doonaan, waxbay ka saari doonaan. Mar labaad buu deedna annaga nagu soo noqonaya. Marka haddaanay guurtidu marka dambe kusoo darin, iminka sidan annaga nagaga gudbay qodobkaa balwadda ee ku qayilaada ah oo.